الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. تأملات من آية الذكر الحكيم. Nafaxaadkii Ramadaanta iyo Qur'aanka ayaynu ku jirnaa. Waxaynu soo qaadanaynaa aayadda 20aad min suurati Alqasas. Allahu subxaanahu wa tacaala yaquul: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Waxaa laga hadlayey qisadii ku dhacday Nebiyullaahi Muusa kolkii uu la kulmay labada nin ee midna Qibdiga yahay, midna Banu Israa'iilka yahay. Waqtigii uu hatigayey ninka Qibdiga ahi una xoog sheegtay ninka Israa'iiliga ah, ayadoo uu u muuqanayay inuu yahay horar, yacni cadow saa'ila. Waa tii Nebiyullaahi Muusa gacantu kaga dhacday, waana tuu sidaa ku dhintay ninkii Israa'iil, ninkii Qibdiga ahaa. Dilkaasi markii uu dhacay, Nebiyullaahi Muusana aanu ku talagelin ninkaasi inuu dilo, arrintaasina si khata ah ay u dhacday. Waxaa yimid ninka kan Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Imise ayaa ilmo Nebi Aadan dunida soo maray, laakiin wax taariikha aan dunida kaga tegin. Ninkan isaga ah Ilaahay baa waariyey taariikhdiisa oo Qur-aanka ilaa yowma alqiyaama la aqrinayo sifadiisii baa lagu sheegay, sifadiisii raganimada ahayd. Waxaana Ilaahay leeyahy: wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa. Waxaa yimid nin baa yimid baa Ilaahay leeyahay. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu odhanayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey alrujuuliya, raganimo ayuu Ilaahay u qiray. Ninkaasi oo ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka u shishaysa, darafkeeda iyo dacalkeeda, cidhifka magaalada ayuu ka yimi. Yasca haddii laga sifeeyo rajul amba laga xaaleeyo, labadaba waa suurowdaaye. Ninkaasi oo rooraya amba xaala kownihii uu ninku yahay mid ordaya ayuu yimid. Waxaa halkaa ka muuqanaysa xaaladda ayaa ah xaalad khatar badan, halis baa soo fool yeelatay. Dabadeedna waxa ay noqotay inuu soo ordo, weliba waxa uu maray waddo toobiye ah. Ciddii loo diray inay fuliso arrinta ku saabsan dilka Muuse, waddadii ay marayeen mid ka dhow ayuu marayaa, waa orday, isaga ana ka dheeraynaya. Qaala yaa Muusa, wuxuu yidhi Muusow. Dhawaaqaasi wuxuu daliil u yahay ninka kani inuu macrifad iyo aqoon u lahaa hore Muuse. Magiciisii aqoon buu ku dhawaaqay oo wuxuu leeyahay Muusow, ereygaas oo dhibrinino ay ku jirto. Ina almala'a ya'tamiruuna bika. Warkii uu siday ayuu si adag oo xaqiiqo ah uga warram bixinayaa. Waxa uu leeyahay madaxyaweyntii amba qoomkii talada amba aqalkii boqortooyada ee madaxtinimada dalka looga talinayey, qoomkaasi halkaa joogay, ya'tamiruuna bika, way kuu shireen, way kuu shirayaanoo way ku shirqoolayaan, yani adiga sababtaada, liyaqtuluuk, si ay kuu dilaan. Wuxuu raaciyey xalkiina wuu raaciyey, tala qura ma aha, xalku waxa uu yahay iyo waxa uu ku cayntoobayana wuu ku daray. Fakhruj, fakhruj min almadiina, wuxuu leeyahay magaaladan iskaga bax. Ciladii ayuu sheegayaa, innii laka min annaasixiin. Markaan sidaa ku leeyahay, markaan halkaa fog ka imid, markaan soo orday, markaan kuu imi, markaan taladan ku siinayo, waxaasoo dhan waxaa igu bixinaya Waxaan kuu ahay nasteex, nasteex baan kuu ahay. Waxaa aayadda laga dheehanayaa wujuubu nusxi wa badlu nasiixa, nasteexadu waajib inay tahay goobteeda iyo goorteeda iyo markeeda, oo qofku ay tahay inuu huro nasteexadii inuu bixiyo. Ixsaanka iyo samafalka waxaa ka mid ah in loo degdego khabarka ciddii markaasi la sabato bixinayo, amba bilaayo ku soo foolle amba khatar ku soo foolle looga digayo si uu kolkaa uga feejignaado. Ninkani waa kuma? Qur-aanku inooma sheegin, magaciisana ma sheegin, sifo xataa uu leeyahay oo kale ma sheegin, aan ahayn mowqifkan raganimada leh ee uu qaatay oo uu ku badbaadinayo kuna sabato bixinayo Muuse oo uu ogaa in la shirqoolayo. Mufasiriinta sida ay u badan yihiin waxa ay yidhaahdeen ninka kani waa ninkii aala Fircawn, waa ninkii iimaankiisa suuradda kale suuratulmu'min ay sheegtay, ninkii iimaankiisa qarsanayay xaggaana ku caddeeyeyba ugu dambayntii xaqiiqada iimaankiisa. Markan lama oga, laakiin markaa dambe waa la ogaan doonaa. Waa ninkaas bay leeyihiin oo aan weli la ogaan ayaa soo dusay. Waxaana taasi ayiidaya ninka kani meel talada lagu goynayey oo ah boqortooyadii amba aqalkii boqortooyada ayuu joogay. Cid kale oo halkaa joogi kartayna ma jirin aan ahayn inuu ninkani yahay rajul min aali Fircawn. Sidaasay mufasiriintu u badinaya. Ninkan waa ninka isla qur'aanku uu sheegay, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah, meel kale isla qur'aanka. Markaana Ilaahay wuxuu ku sheegay rajul, nin raganimadiisu ay buure tahay oo ay buuxdo, ninkaasi oo ka tirsan min aali Fircawn, ninkaasoo iimaankiisa qarsanayay ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Markaasna markii loo tashan waa markii xaaladiisu ay caddaatay Nebi Muuse, war ma nin baad dilaysaan isaga oo keliyaata idinku yidhi Rabbigay waa Alle? Waa isla ninkaas. Waxaa kaloo aynu qur-aanka ku arki doonaa saaxibu Yaasiin, waa rajul kale oo saddexaad oo nin kale. Kuwaasi fa haaulaa'i rijaal waarijaalu qaliil, kuwaasaa Alla ilahay rag ah, raganimadaasina way yar tahay. Raganimadu sideedaba meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa, meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Waxaana qaata mowqifkaasi cidda markaasi raganimada Ilaahay uu ku manaystay. Laboodku marka hore saddex waa ka midaysan yihiin: muuqa, magaca iyo magta. Mid walbiba oo boqolle. Muuqa waa ka wada, waa iskaga mid markuu halkaa ay ka soo baxaan. Magacana waa ka siman yihiin, magtana waa ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala tagaan? Raganimaday ku kala tagaan, mawaaqifta ayay ku kala tagaan. Halkii kan waa nin qura. Waa meelaha ay tahay inaynu hoosta ka xariiqno. Falaysat alcibratu bilkahra, tixgelinta waxa lihi ma aha farabadnaan, wa inama alcibratu birujuula, laakiin waxa tixgelinta lihi ee qur-aanku uu ka warramayaa waa raganimada. Rajul ayuu qur-aanku leeyahay, yacni kaamilu rujuula, raganimadiisu ay buuxdo weeye. Sidaas ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka fahmaynaa in shirqool dhacayay oo aqalkii looga talinayay caasimaddii Misr Fircawn, Menf baa la odhan jiray, inuu intuu ka war helay u soo degdegay, warkiina u gudbiyey. Markaynu halkaa joogno maanta waxaynu arkaynaa, iska daa nin la badbaadiyo oo cadow laga badbaadiye, ummado iska tira, ummado dhan oo malaayiina, sida 2da milyan iyo dhowrka boqol ee reer Gaza oo kale, oo kuwa la wadaaga diinta Iyo carabnimada iyo waxyaabo badan la wadaaga, iska daa inay badbaadiyaan amba in ay xuun u taraane, in ay iyagu sirtooda gudbiyaan oo cadowga u gudbiyaan, inay iyagu dhiibaan oo cadaawaha gacanta ka geliyaan. Waxba ka mid ah kuwa isla Falastiinta ay isla yihiin ee Adifa Algharbiya jooga, Abumaazin ninka la yidhaahdo iyo suldadiisa way qabtaan Falastiinta Adifa Algharbiya ku dhaqan. Intay qabtaan bay gacanta ka geliyaan Yahuudda. Bal haba joogta yacni nin intuu soo ordo odhanaya waa lagu shirqoolayaaye meeshan iskaga baxa, ayaguna ayaga ayaa ku soo hagaya cadowga, diyaaradaha duqaynaya ee baabi'inaya ayaga ayaa hagaya, amba signalka waxyaabaha maadada mushicada ah ee diyaaraddu ay eeganayso waxa wax ku dhejinaya waa isla iyagii. Kuwaasi oo kale maxaa la odhan karaa? Kuwaasi rag ma aha. Ragga waa u eeg yihiin muuqaalka, magaca raggana waa leeyihi. Hadduu dhintona magta intii ragga ayaa la siin lahaa, yaa ehelkiisa weliyudamkiisa la siin lahaa. Laakiin muxuu yahay? Waa ashbaahu rijaal walaa rijaal, waa wax rag u eg laakiin rag aan ahayn. Waa nasiib darrada maanta caalamulislaam haysata. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiinta uu ku badiyo noocaas marla aragga ah ee cumlatu naadira oo kale ah oo mawaaqifta wakhtigeeda iyo goorteeda qaadanaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.